Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha qadarinta iyo qaayaha naga mudan. Daawadayaal meel kastoo daafaha dunida iyo dalka gudihiisa baad nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa xarunta telefishinka caalamiga Star TV ee magaalada Burco. Dabcan daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintan hawada idiin soo marin jirnay wararka telefishinka Star, waxaana haddii rabiidmo idiin warami doona anigoo Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakayle. Dabcan daawadayaal, qodobada ugu muhiimsan wararka telefishinka Star TV ee aad ku daawan doontaan intay wararkaygu socdaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxa uu kulan kula yeeshay wafdi ka socda dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo xidhay shirka garsoorka Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Waddanaya waxa uu ka hadlay deynta ay xukuumaddii hore Somaliland ku wareejisay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ku daawan doontaan inta wararka telefishinka caalamiga ee Star TV ay socdaan waxaa ka mid ah: wadanka Angola ayaa waxaa markii ugu horeysay ee laga hirgeliyey ganacsiga yaryar ee warshadaha. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka telefishinka Star TV oo kooban. Waxaan idiin haynaa qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan, balse intaynaanu gudagelin waxaad ku soo dhawaataan qadar xayeysiisaa.